Aad iyo aad baan u faraxsanahay, sharafna tahay ii tahay in maanta aynu goobjoog ka nahay furitaankii baankoorka iyo dhagax dhiggii baanka dhexe. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay horumarinta baanka iyo dhismaha hay-adaha ama financial institutionska oo fara badan, private iyo publicba. Hadalka intii aan oran lahaa waa la wada yidhi. Weliba waxaa maanta si fiican wax u sharxo oonan hore isu aqoon inankii guddoomiyaha baananka ahaa oo runtii si wacan u dhigay hawsha ay qabtaan iyo miisaanka ay ku leeyihiin qaranka baananka madaxa bannaan iyo shirkadaheedu. Goobo badan baan ka sheegaa, laakiin detailkaa uu sheegay iyo sifaha hoose ma galo oo waqtiga uma helo. Waxaynu halkaa ku gaadhnay waa wadajir iyo yoolkeenna oo midaysan. Maanta haddii aynu eegno inta baananka saddexda qodobe aynu ka dhagax dhignay iyo inta la furaayo, maanta waxaa ka mudan oo qaranku xuseeyaa 17-kii Oktoobar dagaalkii oo ku dhintay lixde oo ka mid ahaa asaasayaashaasa ragga maalintaa tirada yaraa ee halkaasaa dagaalku uga bilaabay. Hamadii ay lahaayeen iyo ujeeddadii ay naftooda u hureen ayaynu maanta ku dhisnay qarankaa dhan ee taagan ee aynu u bogayno oo inagu wada waajibaa inaynu iyaga uga abaal celinno, in aynu xajinno arrinkii ay u dhinteen oo ahaa qaran Somaliland oo adduunka ka mida oo madax bannaan oo xorriyaddiisii lixdankii lasoo noqday. Iyaga iyo kumanaan kale taasay u dhinteen. Taasaana maanta la xusaa, waa maalintii shahaadada. Maanta waa alxamdu lilaahi halkaa aynu marayno iyo wanaaggaa aynu hayno. Markaan soo koobo, waxaynu ku sii hayn karaynaa waynu ku horumarin karaynaa in aynu sidii raggii horeba yidhi nabadda ku faraacdayno. Dowladda mar walba dowladda joogtaa waxay gacmaha isku geysaa waa nabadda. Waxaanan Ilaahay ka rajeynayaa in aynu dhammaanteen shicib iyo dowladba gacmaha isu geyno nabadda. Nabaddu waxay leedahay laba cadow. Cadow waa ka dibadda kaaga soo duulaya ee neceb jiritaankaaga ee diidaya horumarkaaga iyo wax badan naanidaada. Kaa waa inaynu u midownaa oo aan shaki inaga dhexgelin dhexdeeda. Ka labaad waa ka laguu soo dhex tuuro ama taladu ka xumaato ee dhexdeenna ka abuura xaalad nabadgelyadu khalkhal geli karto. Saddex ra'yi baa u geyn karaa inay nabadgelya dhexdeena la weeraro. Mid waa duqaniimo, qof caqli gaaban oo wax yar ka fikirayo oon arkayn danta guudba aan wada arkayn. Midna waa nin cadowga soo adeegsado oo kula mida oo aanad garanayn, laakiin fikradda qaranka Somaliland diidan, kula midaho kula aqoonahoo hadduu dano ka aqoon badan oo ka khibrad badan oo hadduu yahay fariid laga yaabo intelligent uu yahay, kolba si kagu dhigaya si uu khalkhaliyo qarannimada aynu socdo. Midna waa nin damac siyaasadeed leh oo kaasi kala weyn yahay wax wal oo qaranka jiraaba haduuba horta aan gaadho, anigu waxaan doonaya anigu ka noqdo. Saddexdaaba waaniyo ducaan isugu daraynaayoo waxaan leenahay waar marka hore waxyaalahan dastuurka ku qorannay ee danta inoo ah aan wada dhowr. Maxaa ka mid ah qaranka Somaliland in difaaciisa loo sameeyey, in dalka la wada leeyahay, in muwaadinku leeyahay waajibaad xuquuq isagu leeyahay iyo waajibaad isaga lagu leeyahay. Dastuurkuna inoogu caddahay, waana kayna mideeya diinta islaamka mooyaane. Waxaa kaloo ka mida qodobo laba taabtaana. Waxaa ka mida qaranka Somaliland ka noqoshadiisu waa laba taabtaan. Codayn dadka oo dhana mooyaane baarlamaanna ma goyn karo, madaxweynena ma geli karo. Waxaa ka mid ah diinta islaamka inay saldhigga shuruucdoodu tahay, madaxweynena ma bedeli karo, golayaalla ma bedeli karaan, qarankoo dhan baa arrintaasi u imanaysa. Waa labo. Waxaa ka mid ah Dhammaan intay Somaliland jirtay, intii qarannimadeeda u soo halgantay ee u howlgashay, dhiig loo daadiyo, maskax, qoraal, af, wixii u soo dhibtooday ama ku dhintay oo dhanna hordhiciisa distoorkaa soo tiriyey. Halgankii hablaayo, halgankii hablaayo, oo ugu dambaysa kii SNM. Waxaa iyana mamnuuca dadka naftooda u soo huray, u soo dhibaatooday, ee agoomahoodii ciiddaa ka badanyana jooga, ee maanta SNM-ta ugu dambaysay, in qof dalka jooga uu idhaahdo maalinta la xusaya annagu dhulkaanu xaadhnaado ma cisihno. Waxaa ka mid ah in la yidhaahdo SNM ma naqaano, waxna looma tarto, oo weliba la caayo. 17-kii maantana waxaan joogaa maalinta Burcaduurey ee laga bilaabo dagaalka. Distoorkay mamnuuc ka tahy. Marka waxyaalaha inuu wada ilaashanaa waa faral. Qolada iyada maanta tartamaysa waxaa nagu waajiba oo aan fariin halkan uga diraya wax walba inay meel dhigaan horta nabadda kow ka idhahda. Haddii tartanka xisbiyadu uu waxyeello inoo leeyahay, uu qaranka khalkhal gelinayo, yaa qabanaya? Waxaa qabanaya acyaanta dalka oo aan maanta ereygaa wadahay inta halkan fadhidaa kowka ah. Markay fidmadu dhacaysana marka horaa la qabtaa, markay soo bilaabayso. Maanta ololaha ku jiro waxyaalo badan oo sharcina ku gafa, diintana ku gafa, akhlaaqdana ku gafa ayaa ka socda. Intaa waano iyo isugu tag iyo inta hogaaminaysa doorashooyinka oo iyaga ay ka muuqato akhlaaqda waayeelnimo ee dadka iyo dalka iyo diintaba u danaynaysa inay u tartamaan ayaa kow ka ah. Haddaanu garan weynin kaayaga garan waayana inaad idinku tidhaahdaan hoy joogso, waayo dee cayaan wada mas'uuliyanka. Taasina waa taa dadka u soo jeedinayo iyo xisbiyadaba. Tusaale, Burco shalay arrin yaroo ka dhacday, ciddii bilowd hadday cid caqli xun ahayd, waayeelka kale inuu arrintaa kolkaaba gacanta ku dhigaabe. Waayo intaynu tartamaynay aynu weligeenba inagoo dhibaato qabnaa waxaynu xaliilaynay guddoomiye xisbi, wasiirkii arrimaha gudaha, mujaahid, in Burco gaarigiisii uu watay iyo kuwii daba socday shiid lagala daalo oo lagu dhaawaco oo gaarigiisa laba dhagax ku dhacaan daaqadda fadhiyey. Waxay ahayd raggii halkaa joogay waayeelka in markaaba arrintaa daboolo. Taasaa daahday. Wixii isaga taageersanaana fal kale oo kasii daran bay fuliyeenoo guddoomiyihii kale murashaxa ahaa xisbigiisa bay dhinac dhan magaalada ka saareen. Arrimaha caynkaasi waa inaanay soo noqon oo ninka wada howlgala ilaa natiijada laga gaarayo oo dowladda dib loogu cusboonsayo qofkii la doortay. Waxaan ka codsanayaa shacabka Somaliland, yararka taageerayaasha ah, siyaasiyiinta tartanka wada, in aad iyo aad loo qabto wax kasta oo abuuri kara fidmeer dhexdeeda ka dhacda. Dhammaan odayaasha la ka hadlay intay yidhaahdeen baan ku dhacsanahay. Xaaji Maxamed Siciido maanta aada u kaftoyna aad baan u faraxsanahay, waayo waxaa joogaysaa xaajigu inta badan mikrofoonka uu ka gagaban jiro, ma kaftami jirin, laakiin maanta si waayeelnimo iyo saaxiibtinimo u kaftamay. Taasina waa inoo guddoon. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.